Warwaad islaam asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ilahantii meel kastoo aad joogtaan. Deg deg waxaa hadda yani warar soo gaaraya hadda magaalada Muqdisho ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiin Hawiye ah uu goor dhow yani shir ugu soo dhammaaday hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Maxay haddaba ka wada hadlayeen siyaasiyiintan Hawiye ee caawa isku yimid oo xildhibaano iyo yani rag siyaasiyiina intaba ka kooban, ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 meelahaasaa lagu qiyaasay? Marka maxay ka hadlayeen weeye? Soo dhawaada asxaabta, halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa mawduucooda iyo wuxuu ku saabsanaay. Muuqaalka fadlan iga share gareeya, iga fogeeya muuqaalka, iga riixa like-ta. Maxaa idinka haysta iyo share-ta gacmaha maxaa idin ihahdaa? Dab la gal maa idin ihahdaaye. Share gareeya muuqaalka. Waa yahay, goor dhaweeto hotel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho waxaa yacni shir ugu soo dhammaaday siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye, ayagoo yacni shirkaasna mawduuciisa oo ahay sidii la iisoo gudbiyey arrimihii qalalaasihii ee ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho iyo Koonfur Galbeed, yacni cayaarihii dhammaayba, yani ka tegitaankii ay ka tageen. Waxaasoo dhan ayaa laga wada hadlay. Siyaasiyiintan waxay ka hadleen runtii in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo yani hooyadii dalka inay tahay oo aan la kala xigin oo aan qolo gooniye aan dusha laga saari karin. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen waxaan ka soo horjeednaa in magaalada yacni Muqdisho la suurad xumeeyo, sawir yacni qaldanna laga bixiyo, in alaala inta yacni ammaanka magaalada Muqdisho ku ciyaaraysane waa laga hortegayaa waana la qabanayaa. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa horta taas. Dadka magaalada Muqdisho fawdada iyo qaska ka geysanayo waa inay dowladda horta tilaabo ka qaadaa marka ugu horeyso. Kow, dadkaasi waa in la qabtaa, magaaladani ay noqotaa magaalo amni ah oo cayaaraha iyo wax walba magaaladaasi ka dhacaya si nabadgelyo ay ku dhacaan, xitaa sida Calbestinki dadka u dhaqmayo Calbestin. Ha waxaan ka qabaaf aniga markiiba aan arkay garoonkiiba sirig lagu xiro, sirig ha shacabka dhinaciisii sirigaaba lagu wareejiyaba. Dadkan dee waa iska waa naqaanaayo balaayadaane. Marka siyaasiyiinta waxay sheegeen in aan loo dulqaadan doonin dadka magaalada Muqdisho suurad xumeynayo oo fowd sida markii cayaarahaasoo kaleenta la qabto yacni fowda ka sameynayo, uma dulqaadan doona yidhahdeen. Al-Shabaab aan la dirirnay oo dowladda ay la dirirtay oo dhammaan shacabka la dirireen oo u diida magaalada inay yacni suurad xumeeyaan, amnigeeda ku dheelaan. Ciddii kaleento yacni magaaladani ka fowda ka wadaa ayagana sidii shacabka in loola diriraa la yidhi. Ciyaal weero kuwaasoo magaalada laga qaban magaaladan horta ma degayso. Waxay sheegeen marka in Koonfur Galbeedna la qanci doono, xulkii Koonfur Galbeed iyo macal maamulkoodaba in la qanci doono oo arrintan laga xaalmarin doono oo ayagana ay yacni isdejiyaan, maadaama ay caroodeen yani ayagoo cayaar u dhiman tahay oo yani cayaartoodii lug u harsan tahay ayay qulquleen maanta oo ay baxeen. Waxay yidhahdeen waana ka xunnahay wixii dhacana, waxaan leenahay yidhaahdeen yaan dib loo raacin. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay yidhahdeen raalli ahaada, annagaana xalkeedii idiin wadna ayay yidhahdeen. Sida hadda warka igu soo gaarayo oo inay aadaan ayaaba loo malaynayaa berrito rag xildhibaanaha iyo rag yani siyaasiyiina inay halkaas tagaan Koonfur Galbeed ay ciyaartoydii soo qancin doonaan iyo yani maamulkoodaba si yacni looga raaligareeyo wixii dhacay, iyadoo yani dowladdana aad uga xumaatay arrintaasi, cayaarihiina hakadkaasi soo galay iyo dhibaatadaas timid. Koleytaba waxay arrintaasi ka kacday waa dhalinyaro yani garoonka banaankiisii markii cayaarta dhamaatay fowda iyo dhagax iyo balaayo bilaab. Waa taqaanaan dhalinyaro wixii haddaysan sharci ku dhalan dadkan sharcigaaba sharciga dhanaa baal marsanba. Dhalinyarada maanta joogto fowdadii wixii ka dambeeyay dalka 91-kii wixii ka dambeeyay dhashay sharci ma yaqaanaan, ha nidaam ma yaqaanaan, sharci ma yaqaanaan, waxay rabaan iska samaynayaan. Waa dad ayaga dhan fowda ku dhasho weeye. Marka koleytaba waxay yidhahdeen siyaasiyiintan arrintaasi inaysan dib daba u dhicin oo in cid kasta oo magaaladaasi ammaan darro iyo fawdo ka yani ay ku yani ka wadaa sida Shabaabka loola diriraa loola diriraa layidhi, sida Shabaabka loola diriray ba ayagana loola dirirayaa. Xaqiiqatan waa arrin fiican, waa haddii la samaynayo waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan leenahay dadka magaalada suurad xumaynayo oo magaalada Muqdisho yani dad gooniya isa siinayo qiratan waxa weye arrintaas waa qalad. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimad. Ha reer keliya hadduu rabo, haddii yani ay rabaan inay yeeshaan caasimadda ha laga wareejiyo, meel kale hala geeyo caasimadda, ha meel kale caasimadda hala geeyo. Laakiin intay caasimadda ay tahay cid sheegan kartaa ma jirto. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso, waa magaalo Soomaaliyeed, soo maaha? Marka siyaasiyiintan caawa markaa Kulankoodii kulitaba waxay kusoo afjareen in yacni arrinta dhacday ay ka xun yihiin, Koonfur Galbeedna yacni tagitaanka ay tageenna aad ay ugu xun yihiin. Ayada laftigeeda waa sheegeen. Marka insha Allah waxay yidhahdeen dib dambena arrimahaas oo kaleeto uma dhici doonaan. In allaale intii foodo magaalada ka wadana gacan bira lagu qabanaya, gacan bir ah ayaa laskaga qabanaya, sababtoo ah magaaladii ayay fool xumaynayaan, magaaladii ayay suurad xumaynayaan, magaaladii ayay sawir waxay ka bixinayaan qaldan ayay ka bixinayaan. Ha, waxaasina waa wax iska yacni dad fiirisid, ayagana wuxuuda siyaasad aanan ahayn, balse dhaqankoodii ayaa sida noqday, dhaqankoodii ayaa sida noqday. Siyaasad kama aha runtii, kuxumayna kama aha, waa unday, waa dad dhaqankoodii sida iska noqdo, fowdo uun kusoo dhex koray weeye. Ha, dad fowdo kusoo barbaaray, fowdo ku dhashay ya weeyaan, oo aan sharci iyo nidaam iyo dowlad iyo dastuur iyo midna iyo nidaam iyo kala dambeyn midna aan aqoon weeye. Marka waxaan leeyahay markaa siyaasiyiintaas waa mahadsantihiin, halkaas ha laga wado. Dadka magaalada suurad xumeeya oo suurad xumeynayana waa in laga qabtaa magaaladaasi gebi ahaanteedba, ummadaasi waa in la iska qabtaa. Ha, hadda jaa magaaladii waxay ka dhigeen inay qolo gooniya leedahay. Soomaalida kaleentood maxaa marka maxay marka ku xisaabtamaan, maxayse leeyihiin haddii baashii ay timaado unukaale, magaaladii ee run ay noqoto unukaale, ciddii yacni koro noo timaadaana dee sidaan baan u dhaqmayna. Haddii ay meesha ay tagtay, dee warkii unukaalaha soo baxay. Unukaala ma fiic, meesha waa caasimad waaye. Waa magaalo caasimadeed, waa magaalo yacni Soomaaliyeed, cid laga xigaa iyo cid maanta gooni u sheegan kartaa midna ma jirto. Taana hala ogaadaa idin leeyahay aniga. Dhammaan waad isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.